الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kitaabu lkabaa'ir lilxaafid Dahabi. Waxaan soo gaarnay kabiirada 68ayda, almakru alamnu min makri illaah. Kabiiradaas aakhirkeeda aayadda ugu dambayda ayaan casharkii xalay noo marayey. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina dadka laa yarjuuna aan ka baqayn liqaa'ana la kulankayaga. Rajaadu laba macnay leedahaa nidhi: rajaa oo bimacnaa khaafa ah iyo rajaa oo ah bimacnaa damac. Marka bimacnaa khawfka midda aha macnahan ugu munaasibsan haddeer, waana midda uu Ibnu Jariir Atabari ku fasiray aayadda. Marka rajahan, ina aladiina dadka laa yarjuuna aan ka baqaynin liqaa'ana la kulankayaga, oo waraduu raalliga ku noqday bilxayaati dunyaa noloshan adduunyada, wadma'anuu kuna xasilay bihaa noloshaas adduunyadoo aakhiro beddelkeeda adduunkan ku xasilay, oo naftoodii oo dhan mustaqbal ay u fahamtay adduunkan. Waladiina dadka hum ayaguba haafiluuna moog can aayaatina aayadaha yaga moog, ulaa'ika kuwaas ma'waahum meeshay u hooyanayaan annaaru waa naarta. Marka aayaddan Ilaahay weyna wuxuu noogu cadday subxaana wa tacaala dadkaan cadaabka alle ka baqayn inay naar u hooyanayaan. Halkaas marka waxaan ogaanay in qofku ka aamin noqdo cabsida alle inay tahay kabiira min alkabaa'ir oo uu qofku ku mudanayo jahannama. Sababto ah qofka hadduusan waxa weeyaan cabsi aysan jirin, macaasidii iyo xumaanta iska ilaalin maa. Faa'iidada ay u taraydo qofka cabsidu waxa weeyaan xumaantii waxa weeyaan ayuu iska ilaalin. Markuu qofku naar ka cabsanayo iyo ciqaab adduun iyo cadaab aakhiro, asbaabtii gaadhsiinaheedu iska ilaalina, maadaama uu rumaysan yahay ciqaabka iyo cadaabka aakhiro, asbaabta gaadhsiinayda ayuu iska ilaalina. Marka faa'iidadaas weynay leedahay. Alkabiiratu 69, kabiirada 69ayda, al-iyaasu quusasho weeye min rawxillaah, Ilaahay naxariistiisa laga quusto. Tacaalaa alla waa sarreeyaahe. Iyo walqunuudu quusasho min rawxillaahi laga quusto, waa isku macno. Ilaahay naxariistiisa in laga quusto oo uu qofku ka quusto oo uusan raxmad alle rajaynayn, cabsi keliyuhu ay ka qaalib noqoto oo is yidhaahdo adiga cadaabaad leedahay waa kuu dhammaatay, taasuna waa kabiira min alkabaa'ir. Sababtoo ah daacaadkii oo dhan uu ka tegaa qofku. Daacada qofku wuxuu u sameeyaa rajo uu naxariista alle rajaynayo oo uu isleeyahay waxa weeyaan daacadan Ilaahay weynaayaa kaa abaalmarin oo kaa aqbalin, markaasuu raalli kaa noqon, markaasuu janno ku siin, markaasaad aakhiro ku helin wanaag. Daacada qofka waxaa ku rajogeliya oo uu ugu dadaalaa waa damaca uu damcayo raxmadda alle, uu isleeyahay daacadan waxay sabab kuugu noqon jannada Ilaahay. Laakiin qofka hadduu quusto is yidhi adigu ahlu naar hata waa kuu dhammaatay, daacad samayn ma samaynayo. Halkaa marka waxa waa halaagsama qofka, waa halaagsama, waa quusta, wuxuu leeyahy bis khalaas aniga dhinacan u batay waa ii dhammaatay, waa halaag. Marka qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala Allah sarreeye, innahu sha'niye laa yay-asu kama quusto min rawxillaahi Ilaahay naxariistiisa ila alqowmu dad maahane alkaafiruuna ee gaaloobay. Ilaahay naxariistiisa kama quustaan dadaan gaaloobin. Naxariista Ilaahay waxaa ka quusta is yidhi adiga waa kuu dhammaatay qoom gaalooboo kufaar. Qof iimaan lahu Ilaahay raxmaddiisuu rajeeya. Markaa inaad raxmadda alle rajaydaa waa min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi innahu shaniya laa yay-asu kama quusto min rawxillaah Ilaahay naxariistiisa ila alqowmu dad maahan alkaafiruuna gaaloobay. Dadka gaaloobay oo keliya aha naxariista alle ka quusta, ee laakiin qof Allah rumaysan waa rajeeyaa raxmadda alle. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa huwa alle alladii waa midka yunasilu soo dejiya alkhaysa roobka min bacdi maa qanaduu, dadku markay quusteen ka gadaal. Dadku markay quustaan oo is yidhahdaan waa iniin dhammaatay.
Abaartaanaad ku dhammaanaysaan, aad ku baaba'aydaan, kadib Alle waa midka roobka keena. Sidaasoo kaleeto oo uu adduunka aad u jeeddaan dhibaatada ugu daran marka idin haydo inuu iniin gargaarayo, aakhire inuu iniin naxariisan, iniin dembi dhaafin, Ilaahay janno ku siin, saasoo kale u rajeeye, saasoo kale u rajeeye. Wa huwa alle alladii waa midka yunazilu lkayfa roobka soo dejiya min bacdi maa qanatuu dadku markay quusteen ka gadaal. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul waxaa tira nabiga subanow, yaa cibaadiya, alle wuxuu leeyahay, yaa cibaadiya addoommadaydiiyo, alladiina addoommada asrafuu ku xadgudbeenow calaa anfusihim nafafyaalkooda, addoommada xadgudbay ee nufuustooda ku xadgudbay. Oo say ugu xadgudbeen? Waxay u shaqeeyeen nufuustoodu waxay naar ku geli laheed. Waa addoommada dunuubta faraha badan ku dhacday, dunuubta faraha badan addoommada ku dhacay, waajibaadka faraha badan dayacay, naftoodii halaagay, addoommadaasa Alla la hadla. Alle wuxuu leeyahay: yaa cibaadiya addoommadaydiiyo, alladiina addoommada asrafuu xadgudbeeno calaa anfusihim nafafyaalkooda ku xadgudbeenow, laa taqnaduuha quusannina min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, ha ka quusannina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Yuu u dhaafaa? Liman taaba, qofkii toobad keena wey. Dunuubtoo dhan cid kale Alla uma dhaafo, qofkii toobad keenu u dhaafaa. Qofkaan toobad keenin dunuubtiisa waa la kala qaadaa. Wixii shirkiya marnaba Alla u dhaafi maa. Wixii shirki ka soo harayna Ilaahay hadduu doonana waa u dhaafin, hadduu doonana inta u cadaabo uu markuu cadaab uga soo jaro kadib jannada keeni, wixii shirki ka hooseeya. Laakiin shirki ma dhaafayo. Amaa qofku hadduu toobad keeno, shirki iyo kufri iyo nifaaq iyo inta ka hoosayda kulli Alla waa u dhaafa mar hadday toobadu timaado. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yamuutanna, yuusan dhiman oo dhiman, axadukum qof inin ka mid ah, ilaa walxaal huwa asagu yuxsinu danna, malaha uu wanaajinayo maahane, bilaahi alle uu malaha u wanaajinayo, bilaahi alle uu malaha u wanaajinayo tacaala alla sarreey. Qof inin ka mida yuu dhalan, yuusan dhimanin asagoon Ilaahay wanaag ka malaysayn, asagoon Ilaahay wanaag ka malaysayn. Macnaha waxaa la rabaa marka aad dhimanayso inaad Ilaahay raxmad ka rajaynaydo oo is leedahay Alla waa kuu dembi dhaafa, Ilaahay weyna waa kuu naxariisana, Ilaahay jannadiisuu ku gelina, Ilaahay cadaabkiisuu kaa badbaadina. Waa inaa saas tiba. Saas darteeda laba marxaluu qofku leeyahay. Marxaladda hore oo uu caafimaadka qabo, waxaa la rabaa qofka inuu Allaah cadaabkiisa ka cabsanayo, cuquubada adduunoo soo degta ka cabsanayo, aakhiro cadaabka ahna uu ka cabsanayo. Marka hore uu caafimaadka qabo qofku waa inuu cabsi qabo. Tan labaadna naxariista allena uu rajaynayo. Waa inay labadaas u sinsinan yihiin. Waxay culimmadu yidhahdaan waxay ka dhigan yihiin cabsida iyo rajada laba baal oo kale, labada garab oo shimbirtu ku haadaydo oo kale. Haddii mid ka miduhu wax yar daciifto, way soo dhicin shimbirtu. Qofka waxa weeyaan muuminka ah waa inuu ciqaabka adduun iyo cadaabka alle iyo caradiisa ka cabsado si uu uga cararo macaasida, uga fogaado, oo wasaa'ishii iyo asbaabtii gaarsiin lahayd cadaabka uga fogaado. Waana inuu naxariista Ilaahay iyo jannada rajeeyo si uu ugu dadaalo asbaabtii gaarsiin lahayd oo daacaadka Ilaahay ah. Marka labadaas mid alla kii daciifa waa dhicin qofka. Haddii cabsidu ka baxdo macaasidii ku daadan, haddii raxmaddii iyo rajadii uu naxariista alle rajaynaya ka baxdana daacaadkuu ka tegi. Labadaas marka waa inay isla mid yihiin. Mar alla marka qofku geeri uu arko oo uu is yidhaahdo markaan waad dhimanaydaa, waa inuu cabsida iska yareeyo oo uusan argagixin. Waa inuu cabsida iska yareeyo oo rajadiisa badiyo, rajadiisa inuu badiyo, taasaa la rabaa. Oo taasuna waxay ay ku imaan kartaa marka horeod caafimaadka qabto inaad u diyaargarowdo Ilahay la kulankiisa. Saas darteeda nabiga xadiiska saxiixa uu leeyahay: man kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'a. Qofka naca Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna waa necab yahay la kulankiisa. Caaisha waxay tidhi: rasuulka Allow, dhammaanteen geerida waa necban. Ee xadiiskan waa maxay macnihiisu? Nabigu maahan yidhi taas. Waxa weeye qofka addoonka marka nafta laga qaadi rabo waxaa la tusin meesha uu leeyahay aakhiradiisa, ma janna mise waa naar. Hadduu qof waxa weeyaan janno lahaa yahay, waa jeclaysana Ilahay inuu la kulmo nafta laga qaado. Hadduu yahay qof naar ka horaydana, markaasu nicib oo isleeyahay Allow yaa mar dib kuu celiyey, aad wax dib aad iska saxdide. Marka kaas nabcaysanaya oo nacaya Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna nacaya. Marka taas waxay ku imaan kartaa marka horead caafimaad qabto inaad diyaargarow ku jirto. Taas ayaa la rabaa. Alkabiiratu sabcuun, Kabiirada toddobaatanayda kufraanu nicmati lmuxsin, qofka wanaagga kuu sameeyey nicmadiisaoo laga abaalka dhaco weeye. Waxaa kabiire ah oo dembi weyn ah wanaagga axadka kuu sameeyey inaad ka abaalka dhacdo. Wanaagga ugu weyn yaa kugu leh? Allah rabbulcaalamiin, ee ku abuurtay, ee kitaabka kuu soo dejiyey, ee nabiga kuu soo diray, ee ku risaaqa, ee ku caafiya, ee ku ilaaliya. Allahaasaa nimcada ugu weyn kugu leh. Waa inaadan ka abaalka dhicin oo nicmadii uu ku siiyey, cilmigii, caqligii, calafkii, caafimaadkii, kulli daacadiisa waa inaad u adeegsataa. Indhihii iyo dhegihii, adimadii iyo qalbigaaga iyo qaalabkaaga dhammaan daacada ilahay waa inaad u adeegsataa, ilaa asagaa iskaleho ku siiyey. Laakiin caafimaadkuu ku siiyey iyo caqliguu ku siiyey iyo cilmiguu ku siiyey iyo xoolaha uu ku siiyey iyo adimada uu ku siiyey, haddaad macaasi u adeegsato ilahay waa uga kufrida nimcadiisa. Kadib yaa abaal kugu leh? Allah ka gadaal Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, oo Ilaahay sabab kaaga dhigay naar in lagaa badbaadiyo oo uu diinkaa kugu soo dhigay. Waa inaad sunnadiisa jeclaata oo difaacdaa ood ilaalida. Yaa abaal kugu leh intaas ka gadaal? Aabbaha iyo hooyada abaal ayagaa kugu leh ee jiritaankaaga Alla sabab uga dhigay. Inta kadib abaal kule lama tiri karo, marka lama tiri karo. Cid kastoo abaal kuu gashay, macallinkaaga qur-aanka ku baray, culimmadaadii diinta ku bartay, kuwa adduunka wax kaa sii, ku qof kasta oo abaal kugu leh, ka jizaaridda iyo ka abaalka dhiciddu waa kabiira, waa dembi weyn wey. Qofka abaalka kugu leh inaad ka abaalka dhacdo. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam, waad xasuusataan dagaalkii Beder markuu 70 gaal gacanta ku dhigay, 70na la gowracay, 70kii uu hayay muxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam? Wuxuu yidhi: low kaana Mudcim ibnu Cadiyi xayan uma kallamanii can haaulaa'i natna. Hadduu noolaa lahaa ninkii gaalka ahaa ee dhintay ee maanta ee la dhihi jiray Mudcim ibnu Cadiy, ee uu dhihi lahaa iska siidaa gaaladan, 70ka gaalad soo qafalaatay siidaa, wallahi waa sii day lahay. Ka warrama, waa gaal. Maxaa dhacay? Abaalu ku lahaa nabiga sala allahu calay wasalam. Markii uu nabigu tegey Daa'if aaday oo uu inta Maka dacwadii ka soco weydo lagu dhibay, oo uu is yidhi bal dacwada meel kale u raadi, ee uu Daa'if tegey, ee Daa'ifna carruurihii iyo naagihii iyo dadkii waana ku direen, ee dhagax la dhiceen, ee dhiiggiisa uu daadanayo, ee uu dhulka ka celinaya nabiga sala allahu calayh wasalam, oo uu leeyahay: allahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun, ilaahuw dadkay wax ma ogey, wa hanuuni. Uu ka soo tegey oo uu xataa magaaladii Maka oqoo waayey, murugo kaliya, duur cidla asagoo maraya uu arkay, ee malakii buuraha uu u yimid oo uu yidhi: Muxamedow, rabbiyaa isoo diray malakii buurahan ah, qoomkaagaan ku beeniyey, haddaad amarto labadaas buurood inta qaadaan ku fariisin mayuu yidhi. Ilaahay waxaan ka rajaynaya dhabarkooda carruur ka soo baxda ina Ilaahay waxidaan. Markaas uu soo laabto magaaladii uu u dhasho makuu soo galmaagay, ma soo geli kartidaan. Markaasaa nabigu yidhi: warya maanta magan gelinaya. Ninkaas gaalkaaha yidhi: anaa ku magan gelinaya. 10 wiiluu dhalay inta hubka u geliyey oo seefaha garabka u geliy yidhi: kacbada isku hareereey, Maxamed anaa ammaan geliyey, qofka ku xadgudbi kara ha soo bixiyo. Saasuu ku soo galay nabiga sala allahu calay wasalam. Abaaluu ku leeyahay soo ma ahan? Nabiga wuxuu yidhi: wallaahi maanta hadduu igala hadlo ee uu yidhaahdo 70kooda sii daa, waa sii dayla, waa gaal. Ka warrama, muslimiintu nuucaasay yaqaanin, diinta nabiga lala soo dirana waa diintaas. Gaal hadduu abaal kuu galo waa loo abaalgudaa, muslim iskaba dahda iyaga. Qofka marka abaal kuu galay waa inaadan ka jisaarin oodan abaal ka dhicin. Hada huwa diin. Qaala allahu, ilaah wuxuu yidhi subxaana: an ishkur lii, aniga igu shukri, waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri, labadaada waalid ku shukri. Aayadda wuxuu u soo arooriyey waxa weeyaan Allah in lagu shukriyo oo nimcadii uu kuu galay daacadiisa loo adeegsado, iyo makhluuq in lagu shukriyo. Oo kow yaa la sheegay dee xaqa Ilaahay, xaqa waalidka ku xiga. Yaa marka waxa weeyaan inaad labadaad waalid ku shukrido, labadaad waalid inaad ku shukrido, ilaa ayaga abaal kugu leh oo Ilaahay jiritaankaaga sabab uga dhigay. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yashkuru llaha, Ilaahay kuma shukriyo, man laa yashkur innaasa, qofkaan dadka ku shukrin. Dadku abaalka wanaagga ay u galaan, qof kasta ha ahaado, wanaagga dadku u galaan qofkaan ka abaalgudin Ilaahayna kuma shukriyo. Dabcigiisu waa saas, sidaas weeye, sidaas weeye. Qofka aan Ilaahay dadka ka shukrin oo dadku wanaaggay u galeen aan abaal uga hayn, see looga shukriyaa? Isagaa sheegaya Xaafidu Dahabi, isagaa sheegaya sida looga shukriyo. Qofkaan dadka u shukrin oo wanaaggay u galeen uga shukrin, qofka oo caadadiisu nuucaas tahay, Ilaahayna uma kama shukriyo nimcadiisa. Wa qaala bacdu salafi, salafka gobolkood waxay yidhahdeen uu yidhi kufraanu nicma, nimcada jizaaridda ama abaalka dhicidda la abaalka dhaco. Kufraanka waa jizaarka, qofka nimcadii ka jizaara. Min alkabaa'iri, dunuubta waaweynay ka mid tahay abaalka dhaca, maahan dembi yar. Kufraanu nicma, nicmada abaalka dhiciddeedu min alkabaa'iri, dunuubta waaweynay ka mid tahay. Wa shukruhaa, shukrinteeduna maxaa loo see looga shukriyaa? Bilmujaazaati, waa abaalgud, inaad u abaalguddo qofkii wanaagga kuu galay. Qofkii wanaagga kuu galay makhluuqa laga hadlaa, waa inaad u abaalguddo. Allah see loogu shukriyaa? Nimcada uu ku siiyey inaad u adeegsato daacadiisa. Makhluuqana see loogu shukriyaa? Inaad qofkaanu nimcadu kuu galay uga abaalguddo, inaad uga abaalguddo. Ow biducaa, haddii kale inaad u ducaydo. Hadalkan uu leeyahay salafka gabalaa yidhi waaba xadiis saxiixaba. Nabiga sala allahu calay waslam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, war qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu bimaa tukaafi'uuna, haddaadnaan heli karin waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceey. Labadaas mid wey. Qofka haddaad u abaalgudi karto u abaalgud, haddaadan heli karin waxaad ugu abaalguddana u ducee, ilaa dad badanaadan abaalkooda guda karin. Nabiga sala allahu alay slam noocaas ah wuxuu jeclaa qofkii wanaag u galay inuu u abaalgudaba. Alkabiiratu 71, kabiirada 71ayda, mancu fadlilmaa, biyaha dheeraadka ahoo la diido wey. Waxaa kabiiraahoo xaaraantaha waxay tahay biyo baahidaada ka soo haray adoo haysta inaad diiddo, qof u baahan u diiddo. Saddex shay dadka waa ka dhaxayda. Daaqa sharciga ilaahay ka mid ma ahan inaad waxa weeyaan duur cidla inta iska oodato aad tiraa waa goofkaygii, ood ariga daaqsato, geelana daaqsato, wakhtiga barwaaqada iyo roobkana aad dadka wax la cunaydo. Markii roob jiro dadkaasaad xoolaha la daaqsan, mar alla markii dhinta kale la dhammaysto intii yartaaheed aad adiga goonidaada ugu duwan. Waa dulmi. Daaqu dadka waa ka dhexeeya, waa dulmi. Tan labaad, dabku dadka waa ka dhexeeya. Dab igama qaadan kartid, wax jira maaha. Haddii dab kuu shidan yahay adoon lagaa tuugina dabka la yska qaadaa, dadka waa ka dhexeeya dabka. Kan saddexaad, biyuhu dadka waa ka dhexeeya, biyaha dadka waa ka dhexeeya, laakiin shuruuday leeyihin. Biyaha dadka ka dhexeeya, booyadni soo dhaansado barkadiisa ku shubtay aduu wax kuma lihi. Saddex shardi waa in la helaa. Kow, biyahaanu qofkaan ceelu meel ka qotay, biyahaanu waa inay dhulka ka soo baxayaan ooy biyo siyaadaya yihiin. Biyaha laleeyahay dadkay ka dhexeeya, ceelaad qodatay ilaa ka soo burqatay, waa biyo soo siyaadaya dhulka ka soo baxaya. Waa kow, waa biyo dhulka ka soo baxaya. Laakiin biyo aduga anta booyad ku qaadatay ama dhabarka ku qaadatay amaad dameer ku qaadatay meel ku shubatay ma ahan biyaha laga hadlayo. Waa kow, biyo soo siyaadaya waa inay yihiin. Shardiga labaad waa in adiga baahidaadii ay ka soo haraan. Cab, xoolaha siiso, beerta ku waraabso, biyo kaa soo haro kaa badan waa inay meesha yaalliin. Laakiin adigoo u baahan dadka si laguma lagugu qasbi ma dadaan adugu iska ixsaan samayna. Shardiga saddexaad, qofku waa inuu u baahan yahay oo uusan biyo heli karin. Laakiin meesha haddii biyo kale iskaga yaalliin, biyo kale uu heli karo, waajib kuguma aha. Haddii saddexdaas laysla helo waajibay kugu tahay, mana ka gadi kartid, waa inaad siidaa. Biyihii waa soo siyaadayaan, dhulkay ka soo baxayaan. Biyihii baahidaada waa ka soo hareen. Biyihii asagu waa u baahan yahay, biyo kale ma heli karo. Weliba wuxuu ugu baahan yahay waa inay naftiisa tahay amay xoolo tahay. Laakiin beeraan ku waraabsa hadday tahay waa laga gadi karo. Waa inay naftiisa tahay ama wax nafle ay tahay wuxuu ugu baahan yahay. Alimaam Shaafici raximahullah kitaabkiisa Umka mujalladka afraad safxada 39 saddexda shardiba wuu ku sheegi. Bayhaqina macrifuu uga soo naqliyey. Alkabiiratu 71, kabiirada 71aad, mancu fadlilmaa, waa biyaha dheeraadka ahoo la diido. Qaala allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala, allah sarreeye, qul waxaa tira nabiga subanow, ara'aytum bal ii warrama, in asbaxa hadday noqdaan maa'ukum biyihiinna gowran kuwa dhulka gala, faman axadkeebaa ya'tiikum idinla imaanaa bimaa'in biyo, biyahaasoo macinin loo jeedo. Haddii biyahan godaad iska qodin ilaa biyaha hoos ka soo socona, markaasay biyo iska soo burqanaya. Biyahaas alle wuxuu le anaa meesha ku hayo, hoos waa usii wadi kara. Maxay tahay? Waa biyo jilicsan. Biyaha caqligu muxuu keeni? Caqligu wuxuu keeni biyo inay hoos sii aadaan Ee caqligu keenima biyo inay kor u soo socdaan, Allah kor u soo burqinaya. Ilaahay weyne wuxuu leeyahay haddaan hoos u wado yaa idin siina biyo loo jeedo socda, cid kaloo idin siin karta miyay jirtaa? Ma jirto, soo ma ahan. Ilaahay uga shukriyo addoommadiisa biyaha wax ka siiya, ha u diidinine, ha u diidinine. Qul waxaa tira nabiga suubanow, ara'aytum bal ka warrama in asbaxa hadday noqdaan maa'ukum biyihiinna gawran kuwa gura oo dhulka gala, faman axadkeebaa ya'tiikum idinla imaanaa bimaa'in biyo, biyahaasoo maciinin muuqda oo loo jeedo ishu arkaydo. Wa qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa tamnacuu ha diidinina fadla almaa, biyaha dheeraadka. Fiiri, waa biyaha baahidaada ka soo haray, biyaha dheeraadka ah ha diidinina. Litamnacuu si aad u diidaan bihi bisababi almanci, diididda sababteed alkala daaqa. Haddii aad meel hawda oo cidlaa oo omos ah lama degaan ah aad ceel ka qodato, meel cidlaah oo baadiyahaad ceel ka qodato, ceel kalena kuma yaallo, biyahan haddaad diiddo daaqa kaligaa ay yeelana, ilaa meelan biyo lahayn dadku kuma noolan karaan. Mar haddaad biyaha diiddo waxaa imaanaya dadku meesha inay ka cararaan oo daaqana kaligaa yeelato. Waa caynu dulmi marka, waa dulmi, lama ogola. Waxaa la diidaaba waa taas. Waxaa la leeyahay marka biyaha ha diidinina si aad u diiddaan daaqa. Maxaa yeele biyaha haddaad diiddaan waxaa ka dhalana daaqana inaad dadka u diiddeen, ilaa daaqa biyo la'aan dadku ma cuni karaan. Marka naqa iyo duulkan daaqa ku yaalla waxaa lagu cuni karaa in meesha biyo laga helo. Marka qofkii meel cidlaha ceel ka qoda waa inuu biyaha wax ka baxsho, shuruuddii haddii la helo. Laa tamnacuu ha diidinina fadla almaa'i biyaha dheeraadkaa, litamnacuu inaad diiddaan darteed bihi bisababi almanci diididdaas alkala adaaqi aad ku diiddaan. Muttafaqun calayh. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa tabiicuuha gadinina fadla almaa'i biyaha dheeraadka ah. Akhrajahu Bukhaari, Bukhaari ayaa xadiiskan soo saarayuu yidhi, biyaha dheeraadka oo baahidiinna ka dheeraadka ha gadinina. Lafdigaas Bukhaari ma laha, lafdigaas waxaa iskale Imaam Axmed musnadkiisa. Imaam Axmed musnadkiisa xadiiska 15,440aad wey oo musnadka 15,440 xadiiska ah ee musnadka weeye, laakiin Bukhaari xadiiskan ma laha, waana xadiis saxiixa asaga laftigiisu. Wa can Camar ibni Shucayb waxaa laga wariyey can abiihi abiisu ka wariyey can jaddihi awowgiisu ka wariyey can inabiyi nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, jadkaasu Cabdullahi bni Camar ibni Caas weeye. Qaala wuxuu yidhi, man manaca qofkii diida, qaala nabigu wuxuu yidhi, man manaca qofkii diida fadla maa'ihi biyihiisa dheeraadka ah ow fadla kala'ihi ama daaqa dheeraadka ah, manacahu llaahu allaa u diida fadlahu dheeraadkiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Jannada ilaahayna geli maa qofan ilaahay fadligiisa siin. Maalinka qiyaamaha qofan ilaahay fadligiisa siin jannada geli maa. Qofka biyo dheeraada diida ama daaq ama naq dheeraada diidana ilaahay weynaa maalinka qiyaamaha fadligiisa u diidaa. Akhrajahu Axmed ayaa xadiiska soo saaray fii musnadihi ayuu ku soo saaray. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, alaaatun saddex qof laa yukallimuhum allaahu ilaahay lama hadlo, walaa yanduru ilayhim ilaahayna ma fiiriyo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, walaa yusakiihim ilaahayna ma dahiro, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun jidhka xanuujiyo. Bal saddexdan fiiriy. Alawal kan ugu horreeya rajulun waa qof, qofkaasoo calaa fadli maa-in biyo dheeraada haysta, bilfalaati dhul bahgooyaana ku haysta. Dii biyo kale meesha ku yaallin waajib maahanu anagi nidhi. Marka maxaa shardi? Laba shardiya xadiisku caddeeyey. Biyuhu baahidiisa inay ka soo haraan, fadli waa dheeraad. Shardiga labaadna waa dhul bahgooyaa oon biyo kale laga helay. Ee qofka hadduu biyo kale doonaa biyahaas doonuu dhihi karaa. Waa laba shardiya xadiisku caddeeyey, sooma jeedin. Markaasuu nabigu yidhi rajulun waa qof midka ugu horreeya oo cuquubadaas mudanaya calaa fadli maa-in biyo dheeraada haya oo ku sugan bilfalaati dhul bahgooyaa oon biyo lahaynna kula sugan, rajulkaasoo yamnacuhu biyihii u diidaya ibna sabiili musaafir, musaafirkiina waa u diidi. Kaas waxa weeyaan ilaahay weynaa dembigiisa ma dhaafi, cadaab xanuun badan u leeyahy. Kan kale bal qof walbau naftaada bal kana ku miisaan. Wa rajulun iyo qof weeye baayaca ballan la galay alimaama madaxweyne, ballanu la galay waa doortay, ballanu la galay waa ku taageeraahu yidhi, laa yubaayichu xaala uusan ballanka ula gelayn ilaa lidunya, adduunyo maahan, adduunyu ka raba. Wuxuu u dooranaa ballanka ula gelaa adduunyu u ballan qaada, kursi hebelaan kuu dhiiba, jaga heblaan ku siina, shirkad heblaan kuu dhiiba, ganacsiga halkaasaan kaaga shaqfal daroorina, waxaasay ku heshiiyeen oo uu ballanka kula galay.
Ya maanta waxa wax doortaa intaas waxaan ahayn ma laga helaa kulligood inta ama inta ugu badan waa noocaas. Mid kasta oo madaxweyne ballan la gelaa wuxuu leeyahay wax ii sheeg marka hore, far mugdiha ii fiiqin, haye ganacsigan meel heble kaaga shaqfal doodina, inta kalena anaa kuu afduuba, kursi hebelan kuu dhiiba, shaga heblaad leedi, xoogahan farqa kuugu shuba, haddeeraan waxaaga kuu qadima, waxaasa wax lagu doortaa, waxaanay iyaguna leeyihin. Warajulun waa nin baayacal imaama madaxweyne ballan la galay, laa yubaayicuhu xaalo uusan ballanka ula gelin ilaa lidunya adduunye maahane. Fa in acdaa hadduu madaxweynihii siiyo hu qofkaas minhaa adduunyadii wax ka mida, wafaa lahu waa u oofina. Wuxuu leey waa madaxweyne xaqa, wax ka fiican aan jirin, aalimiin mujrimiina weeye dadka ka soo hor jeeda, ilahay ha laga cabsado, madaxweynahaas lala shaqeey uu leey. Wain lam yucdi hadduusan madaxweynuhu siin hu ninkaas wain lam yucdi hadduusan siin madaxweynihii ninkaas minhaa adduunyadii hadduusan wax ka siin, ama kursi haata ama maal ha ahaato, lam yafi u oofima lahu ballankii. Beri inta xagga ka badulay mujrimuu noqdo, waa ku qaldamay, mujrimuu noqday, waxaan mooday dalka iyo diinka inuu wax u qabanaayo, waxaa noo soo baxay oo noo caddaaday inuu daalim uu leeyahy, beriiskiisii meesha ka waay. Xasbuna allah wa nicma alwakiil, allahu mustacaan. Waa qoomkan way qoomkan alku sallida. Wa rajulun midka kalena, wa rajulun waa qof baaca gaday rajulan, wa rajulun waa nin baaca gaday rajulan qofuu ka gaday silcatan badeeco bacda alcasri salaada casr kadibuu ka gaday. Fa xalafa billaah ilaahayuu ugu dhaartay la akhadahaa badeecadan inuu ku soo qaaday bikada wakada intaas iyo intaas. Bacda alcasri badeeca gadaa, markaasuu le ilaahan ku dhaartay intaas igu fadhida uu leeyahy. Markaasuu is leey hadday ugu fadhida haddaa khasaarin walaalka ay wax ugu dar xoogaayu u saaray. Fa sadaqahu waa u rumeeyey kii mushtarigaha badeecadii saas uga gata, walxaal ayuu u rumeeyey huwa baa'icu calaa kayri daalika sidaas qayrkeed ay tahay arrintu, mana ahan waxa uu sheegaya waa been. Marka bacda alcasr qofka badeecada uu gadayo magaca alle kula dhaarta ee sidaas looga garto, ilaahay weyna subxaana wa tacala naxariis kuma fiiriyo maalinta qiyaamaha, dembigiisana ma dhaafee naar uu leeyahy. Marka dhaartu waa xaaraan magaca ilaahay been loogu dhaartaa, laakiin bacda casrku waa khatar, waa khatar. Sidaas darteeda dadka daalimiintood ogtahay inuu daalim yahay oo uu xaqa inkiro, bacda alcasr waqtigan ahayn lama dhaariyo, bacda alcasr la dhaariya si cuquubadiisu usoo degdegto. Haddaad ogtahay inuu daalim yahay qofka, si kalena aan loogu cadday karin xaqi. Muttafaqun caleyh. Wa rawaahu xadiiska waxaa wariyay albukhaariyu, wasaada wuxuu ku siyaadiyey wa rajulu nin manaca diiday fadla maain biyo dheeraada, fayaquulu llahu alla wuxuu leeyahay alyowma maanta, qiyaamaha alla wuxuu leeyahay alyowma maanta amnacuka waa kuu diidaa fadlii dheeraadkayga, kamaa manacta sidaad u diiday fadla maain biyo dheeraad ah, biyahaasoo lam tacmal aysan samayn oo ka shaqayn yadaaka labadaada gacmood. Biyo dheeraad ah biyahaasoo lam tacmal aysan samayn yadaaka labadaada gacmood oon anugu abuuray. Alkabiiratu haaniyatu wa sabcuun, kabiirada 72ayda, man wasama qofkii calaamadeeya weeye daabata neef xoolaa filweji wejiga ka calaamadeeya. Qofka neef xoolaa ama dameer ama faras ama geel ama ari ama lo, intaas wejiga calaamad uga dhiftay. Dhaguhu weji maaha, weji waxaa la dhaha labada dhegood inta u dhaxayda iyo halkaas iyo intaas, inta aad neefka markuu soo jeedo wejigiisaa wey. Intaas qofkii calaamad uga dhiga oo ka guba ama ka sunta, waxa weeyaan qofkaasu kabiira min alkabaa'ir ku dhacay, waana malcuun naclaqabaa qofkaas. Xaaraan weeye xoolaha wejiga in laga sunto, intaas wejiga waa in laga dheeraado, daamanka weji intaas soo jeeda waa in laga dheeraado, dhagaha waa laga sunti karaa iyo inta kaleeto waa laga sunti karaa. Man wasama waa qofkii calaamadeeya daabata neef xoolaa, waxa weeye filweji wejiga ka calaamadeeya. Daaba mar haddii lagu yidhahdo ari iyo geel iyo lo iyo fardo iyo dameero waa isku mid. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam mara wuxuu soo maray biximaarin dameer, dameerkaasoo qad wusima la calaamadeeyey fii wejhi wejigiisa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lacana allah, ilaahay naxariista ha ka fogeeyo alladii qofkii wasamahu calaamadeeyey. Akhrajahu xadiiska Muslim ayaa soo saaray. Marka waa malcuun wey. Waxaa kaloo ku tusaa dadka ahlu macaasida si guud in loo lacnadi karo. Dadkii sidaas yeelay lacnadu ha ku dhacdo, hebel hebel lacnadu ha ku dhacdo maahane ogow. Wa cinda Abi Daawuud waxaa ku sugnaaday faqaala nabigu wuxuu yidhi xadiidka marka tan Abu Daawuuda waxay caddaynaydaa intuusan lacnadin ka hor inuu u sheegay inay xaaraan tahay wejiga in laga sunta. Taasna waa macno weyn oo kale oo waa maxay? Marka munkarka la inkiraya laba darajuuley.
Derajada horeyda waa rifqi iyo tacliim. Shaygan xukunkiisu waa sidaas, sidaas weeye, sidaas ha la yeelo, sidaas yaan la yeelin. Derajada labaad qofkii inta ogaada markaas kadib alla u hoggaansami waaye, cunfi iyo habaar wey. Laba derajo wey marka munkarka reebidiisu waa inaad ogaataa, waa inaad ogaataa. Markaasuu nabigu sala allahu alay waslam soo nooga warramin, macnaa horay uu ugu sii sheegay. Wa cinda Abi Daawuud waxaa ku sugnaa faqaala wuxuu yidhi amaa balaqakum, war miyuusan idin soo gaarin? Abi Daawuud waxaa ku sugnaaday faqaala nabigu wuxuu yidhi amaa balaqakum, miyuusan idin soo gaarin annii aniga lacantu inaan lacnaday man wasama qofkii calaamadeeya albahiimata neef xoolaa fii wejhiha wejigeeda ka calaamadeeya inaan lacnaday miyaysan idin soo gaarin? Ow darabaha ama qofkii ka garaaca fii wejhiha wejigeeda. Xoola iska daa, dad iska daa, xoolaha wejiga lagama garaaci karo, waa xaaraan. Dad badanaa madaxa ka dila, xaaraan weeye. Dameeraha, fardaha, baqlaha, geela, ariga, looda, kulligood xayawaanka banu aadamkuna waa ka sii daranya. Intaas wejiga lagamana dili karo, calaamadna loogama samayn karo oo lagama gubi karo, ma bannaana. Wanaha nabigu waa reebay can daalika arrinkaas. Halkan qaacido weyn oo aad u muhiimad badan ayuu ku sheegin Xaafid Dahabi. Qaacidadaasna horay markale u soo sheegay, wuxuuna ku soo sheegay markaan ka hadlaynay sixirka. Markuu ka hadlayay sixirka, markuu gebangabaynayey, wuxuu soo sheegay qofka dembiga goormaa loo qoraa. Waa markuu inta ogaado markaas kadib isagoo og calaa cilmin Allah u caasiyo. Hadduusan qofku marka ka jaahil yahay oo ku dhaco arrinta isagoon ogeyn, dembi loogama qoro. Hadda mar kaleu qaacidadii kugu soo celiy, xadiiskanuu kala dhex bixin. Wuxuu yidhi qaala Dahabi raximahullah, fa qowluhu nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi amaa balaqakum, miyuusan idin soo gaarin annii aniga lacantu inaan lacnaday. Yufhamu waxaa laga fahmaa minhu qowlkaas nabiga anna man qofkii lam yablughu uusan gaarin azajru reebidda laga reebay hayru aaimin ma dembaabaayo. Qofkaysan soo gaarin in dembi xukunkan oo aan in arrintan nabigu reebay alla diiday, qofkaysan soo gaarinoo dembigaas ku dhacaa ma dembaabayo, dembina loo qorima, dembina loo qorima. Markaasuu yidhi wa anna man qofkii lam yablughu uusan gaarin azajru reebidda laga reebay arrintaas hayru aaimin ma dembaabayo. Wa anna man qofkii balaqahu uu soo gaaray wa carafahu gartay fa huwa qofkaasu daakhilu waa soo gelaa fi lacnati, lacnadda, lacnadda waa soo gelaa. Marka inta dhaqaajido qof miyi iska joogan weligiis maqan, geeliisana qalin daankaa ku dhigta, malcuuna tahay isku dhig. Marka hore waa inaad u sheegtaa tilaaba taas midaa ka horrayda. Malcuuna tahay waxaa ka horrayda inaad u sheegto tira nabigaa diiday, waa xaaraan, waxa weeyaan yaan xoolaha intaas wejiga laga sunta. Hadduu yidhaahdo abya awowan qalin daankaa dhiga jirni kaana yeeli maayo, markaas inuu malcuun yahay u sheeg qofkaas sidaas uu nacallaqaba yahay. Marka waa inaad kala horraysiidaa, saasay u kala horraydaa. Wakadaa qaacido guud inay tuu kuu sheegin xaafidku. Wakadaa sidaas ayaan naquulu leenahay fii caamati haadihi lkabaa'iri, kabaa'irtan dhammaantood saasaan leenahay. Kulli kabaa'irta la tirinayo qofku dembiga hadduusan ogayn, hadduu kufri yahay ku gaaloobi ma, hadduu macaasi ka sokayda yahay dembi looga qori ma, mar dembiba looga qori ma qofka hadduusan ogayn arrintaan in alla iyo rasuul diideen oo arrintaanu ay dembi tahay, hadduusan ogayn waa noocaas. Shay waxaa jira marka qofna uusan ka jaahil noqon karin oon la yeelaynaa jira. Waa kana taasuu raba inuu sheego. Ilaa maa shay maahane culima la ogaaday minhaa kabaa'irta xaalu ka mid yahay bilidiraari daruuro lagu ogaaday min adiini diinta xaggeeda lagu ogaaday. Shay waxaa jira lagu qasban yahay qof walbaaba, laba qof keliyahaa ka jaahil noqon karta, qof hadda soo islaamay iyo qof ku dhashay baadiye fog oo islaamka culimmada, macnaha culummada islaamka ka fog. Laakiin qof magaalo jooga hadduu yidhaha anugu weligay ma maqal zina xaaraan, qof laga yeelaya ma jiro. Magaaladii joogaa, masaajiddu ag degan yahay, magaaladaanu joogaa oo cilmigu mikrofonada ka yeeraya, markaasuu leey weligay anuma maqal, kolleyba jaajuusnimadu waa xaaraan, anuma maqal, waxaan moodaa inay xalaal tahay, meesha bariisan ka raadaa uu leey. Waxaas wax jira maaha. Dunuub waaweyna waxaa jirta aan qofka waxa weeyaan oo caruuruhu og yihiin muslimiinta oo dhex jooga dadka muslimiinta. Haddiiba laakiin laba qof way ka jaahil noqon karta axkaam waaweyn, xataa waxa weeyaan taariku salaadku inuu dambaabayo dadaan ogeyna dhici kara in la helo, waana xadiis saxiixay ku sugnaada dadaan salaadban weligood maqal inay la arki doono aakhiru zamaanka jannadana ay gelayaan, ma ku dambaabayaan. Maxaa weligoodba sagaal ma maqalba, salaadba ma maqal, laa ilaha illah maqleen waanu ku hadleen.
Soonna ma maqal, salaadna ma maqal dadkaas. Ma garata? Xudayfa la weydiye, waxa la xay u taray laa ilaha illa Allah tunjihi min annaar, naartay ka badbaadin, xay u taray? Xayla wax kale ma maqal, intay maqlay intiina waa hayaan. Marka qofkaan maqaloo baadiye duur ah ku dhashay, ku barbaaray, ama hadda islaamka soo galay, waxyaalo loogu cudurdaarayaa jira, laakiin aan loogu cudurdaarayn qofka waxa weeyaan magaalo joogga ah ee culummada ka agdhow, caami kastaba ha ahaade. Iyo masaa'il dadka magaalada jooga aysan ogeynaa jira, oo xataa dulaab cilmigu aysan ogeyn inay dunuub tahay, kuwaasuna way jiraan. Masaa'ilku marka isma laha, masaa'ilna waa masaa'il la wada og yahay, sida zinadu inay xaaraam tahay, qamradu inay xaaraam tahay, tuugadu inay xaaraam tahay. Waxa weeyaan waa masaa'il macruuf ah iyo masaa'il daqiiq ah oon dadku wada ogeyn. Hadda in xoolaha wejiga laga sunto waxaa dhacdaa culummo xataa dad un inaysan ogeyn, iska daa waxa weyaan caameen. Marka masaa'ilku sidaasay kale yihiin, qaarna waa wax la wada og yahay oo dadka culummada ka agdhow og yihiin, qaarna dadka culummada bisa og. Marka masaa'ilka la wada og yahay oo macluum min addiini bidaruura la yidhaha, diinta waaba ku qasban yahay qofku inuu iska ogaadaba. Taasoo kale, kuwaasoo kale qofka cudurdaar jahli loogu cudurdaarima. Markaasuu ilaa maa shay maahane culima la ogaaday minhaa kabaa'irta xaalu ka mid yahay bilidiraari daruuro lagu ogaaday min addiini diinta xaggeeda looga ogaaday oo lagu qasban yahay in la ogaado. Alkabiiratu haaliatu wa sabcuun, kabiirada 73ayda, alqamaaru waa qamaarka. Waxa weeyaan qamaarka waa in waxa weeyaan cayaar dhaqaalo lagu kala qaato, ilaa farda la tartansiina iyo shiish maahan. Inta kaloo cayaar ah oo waxa weeyaan lagu kala qaato dhaqaalo waa xaaraan, xaaraan weeye. Wax alla wixii dhaqaalaho lagu kala qaato waa xaaraan, marba cayaar hadday tahay oon labadaas ahayn, tartanka fardaha la tartansiinaa iyo shabaax, labadaas maslaxa weyna ku jirto jihaadkay kaalmo u yihiin. Inta kale waa xaaraan, ama banooni ku magacaw, ama sashax ku magacaw, ama turub dheh, ama dubnad dheh, ama waxaad rabta dheh, ama feer dheh, waxaad rabta dheh, cayaar kasta oo lacag lagu kala dilo waa qamaara la yidhahda. Qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, allah sarreeye, innamaa wax kale maahan alkhamru qamrada iyo walmaysiru qamaarka iyo walansaabu sanabyaalka iyo walaslaamu leebabka lagu faaliyo rijsun qurun najaasa weeye. Khamro waa wax alla wixii qofka daroogeeya, horaan usoo ogaanay, wax kasta oo qofku markuu cabo maskaxdiisa bedelo daroogeeya khamre la yidhaha. Walmaysir qamaar waa cayaar kastoo dhaqaale lagu kala qaato. Walansaab sanamyaalka weeye. Walaslaam leebab waa wax lagu faaliyo, oo gaaladii horetaa waxay lahaa jireen leebab, dad gooniyaha haysta. Saddex leeb weeye, mid waxaa ku qoran laa, midna nacam, midna waxba kuma qorna, saasoo kale. Markaad dan leedahay waa u tegi, waxay leedahay haye inaan safraan rabaa, bal inuu qayr ii yahay safarku in kale ii fiiri, oo kutuba rogidda meelaha lala fadhiyo. Markaasuu inta kor fiiriyu kolayga gacanta gelinu soo bixin, laa hadday soo baxdo or iska tagu leeyahay, qayr kuma ahan. Dantiisii o dhan dhagaxaas uga tegi iyo geedkaas. Hadday nacam soo baxdo waa dhaqaajin, midkaan waxba ku qornayn hadduu soo baxo mar kaluu gacanta gelin. Marka waxaas waa faal, soo uma jeedid, iyo baasaysi xaaraan weeye, rijsi weeye, waa qurun min camali shaydaani, haddana waa shaqo shaydaan. Fiiri inta la isdaba dhigay, fajtanibuuhu ka fogaada, waa xugun, waa nahyi. Fiiri, lacallakum waxaa xaqiiqaa amarka alle haddaad qaadataan ood ka fogaataan tuflixuuna inaad liibaanaydaan. Marka qof muumina oo la yidhi waa qurun, oo la yidhi waa shaqo shaydaan, oo la yidhi ka fogow, oo la yidhi liibaantaadiyaa ku xidhan, kadib ku laabama. Rijsun waa qurun, qurunkaasoo min camali shaydaani shaqo shaydaan ka mid ah. Ee fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum waxaa xaqiiqaa tuflixuuna inaad liibaanaydaan haddaad amarka alle qaadataan. Innamaa wax kale maahan, yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanku an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadaawad iyo walbaqda'a carab fi lqamri, fa bisababi alkhamri, qamrada sababteed. Qamro marka la cabo qofka caqligiisa lumin, dhalooyinka la isla dhici, waa la isdaqri. Walmaysiri qamaarka sababtiisa, haddii la yidhaha waa la qamaarin, qofka hantidiisii weyneed waxaa lagu qaadana dhib la'aan. Qof keliyahayo meeshan soo fadhiistay saaka aad daqiiqada faqiir ku noqon, ma qofkaasaa jeclaana ninka hantidiisa qaatay? Caro iyo marka ceeba imaan, ma garatay? Marka islaamkaana alla wuxuu u keenay wax alla wixii mafsado keenaya ummadda in laga joojiyo. Marka waa mafsado baxtiya weeye, saasaa ilaahay raxmaddiisa nooga joojiye. Marka shaydaan wuxuu rabaa qamaarka inaad intay soo fadhiisataan idinkoo dad waaweyn Oo ikhyaara ah aad waxa weeyaan wejiyaalka boor iska mara iskalaashaan ood caleema madaxa isku saartaan oo Ilaahay weyna isagoo idin karaameeyey aad isdullaydaan. Shaydaanku saasuu rabaa. Ood maanta dhan aflagaado iyo foorjo iyo waxa weyn mid walba dhiiggiisa boqolka in la geeyo ee dhiigkar ku wada dhaco marka dambe, saasaa shaydaanku rabaa. Ee shaydaanka ka yeelinina, ha ka yeelinina. Wayasudakum inuu idinka jeediyuu shaydaanku rabaa can dikrillaahi, xuska alle. Dad qamaaraya, qamaar cayaaraya, salaad iyo soo aadi maayaan jamaaco, masjidna imaamayaan. Wa cani salaati, dikriga alle inuu idinka jeediyuu rabaa. Cawdan ayaga isfoorjaynaya iyo maanta o dhan dadka cayaaraya ee Ilaahay xusi mayaan. Wa cani salaati, salaadda inuu idinka jeediyuu rabaa shaydaanku. Fa hal antum matihin muntahuna kuwa ka joogaya? Cumar ibnu Khadaab markay soo degtay wuxuu yidhi intahaynaa yaa Allah, rabbiyo waa ka joogayna, annagu waa yeelayna. Mu'miniinta saasaa laga raba. Wa anzala Allah, allaa soo dejiyey uu yidhi xaafidu Dahabi, tacaala alla waa sarreeyaahe, hayra aayatin, aayad wax ka badan, fii maqti akli amwaali naasi bilbaatil, dadka maalyaalkoodoo baatil lagu cuno care alle inay ku jirto. Aayado badana alla ku tilmaamo. Qamaarka iyo waxaana weeye, qamaarka waa hantidii dadka oo baatil lagu cunayo, hantidii dadka oo baatil lagu cunayo wey. Wa anzala Allahu, allaa soo dejiyey, tacaala allah sarreeye, hayra aayatin, aayad wax ka badan uu ku soo dejiyey, fii maqti akli amwaali nnaasi, dadka maalyaalkoodoo lagu cuno carada ka imaanayda bilbaadili baatil. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man qaala qofkii yidhaha lisaaxibihi saaxiibkiis, tacaala kaalay uqaamirka aan kula qamaar kula cayaare kaalay lakeen maanta aan cabaar shaah iska soo dilanne, falyatasadaq, sadaqaha la baxo, kafaara guda laga rabo. Waa dembaabay qofkaas, ilaa munkaru dadkii ugu yeera sooma jeedin, munkar ugu yeeri marka kafaara guda laga rabaa, sadaqaha iska bixiyo intay rabtaa wuxuu sadaqaa ha la baxo si dembigan kafaara gud uga noqdo oo usan Ilaahay u hortegin isagoo xambaarsan. Marka in dadka aad ugu yeertaa munkara ka waran haddaad samayda kaba daran. Man qaala qofkii yidhaha lisaaxibi saaxiibkiis, tacaala kaalay uqaamirka aan qamaar kula cayaare, maantaan is ogaahayna aan qamaar cayaarna, aan shaah kala dilanayna keen uu leeyay, ama lacag aan kala dilanna uu leeyay, falyatasadaq, qofkaas sadaqaha la baxo. Muttafaqun calayh. Qaala alxaafidu Dahabi wuxuu yidhi, fa idaa kaana hadduu yahay mujaradu lqowli, hadal kaliya aan cayaarnayna keen qamaarka, hadalkaas oo kaliya macsiyatan, macsiya hadduu yahay, macsidaasoo muujibatan waajibinayda lisadaqati sadaqo, sadaqadaasoo almukafirati qofka kafaara gud u noqonayda, haddii hadalka keliyuhu waajibinayo, famaa dannuka maxaad u malayna bilficli ficil dadka sameeyey ee qamaar cayaaray maxaad u malayn? Wahuwa qamaarku daakhilu wuxuu soo gelin fii akli amwaal maalyaalkii oo lagu cunay bilbaadili baatil. Ilahayna waa diiday, walaa ta'kulu amwaalakum bilbaatil. Alkabiiratu 74, kabiirada 74ayda, alilxaadu waa in lagu dembaabo filxarami xaramka. Ilxaad waa leexasho, dariiqa xaqaho laga leexdo. Qofka inuu dembaabo mar kasta waa xaaraan, laakiin dembigu islama eka. Qofku mar kasta inuu daaco Ilaahay adeecaa waa xaq, laakiin daacadu meel kastoo la joogo islama ajar eka. Haddaad hal salaadoo duhura ku tukato xaramka Maka, 55 sano salaaddaa tukayday ka ajar badanta, way ka ajar badanta. Waa hal salaadoo waaxida. Dembi haddaad ku gasho meel kale iyo haddaad xaramka ku gashona saasaa dembigu u weynaana. Saas darteeda qofku muuminkaa mar walba waa inuu is ilaaliyaa. Xaramka markuu joogo si gooniya waa inuu isku ilaaliya. Xaramka isagoo joogo qofkay qalbiga uga soo dhacdo Ilaahay caasi, naara u waajibtay, naaru leey qofkaas, naaru leey. Qalbiga hadday uga soo dhacdo Ilaahay caasi, iska daa inuu ficilkii sameeyo. Alkabiiratu 74, kabiirada 74ayda, alilxaadu leexasho weeye filxarami xaramka dhexdiisa xaqa laga leexdo oo lagu dambaabo. Ilxaadku waa inuu qofku xaqi ka leexdo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala alla sarreeye, walmasjid alxaraam. Aayadda hore laga soo bilaabo taasa macnaheeda lagu fahmi karaa. Ina aladiina kafaruu, dadka gaaloobay, wayasuduuna can sabiili illaah, dadkana waddadii Ilaahay ka leexinaya, dadka iyagii Ilaahay ku kufriyey, intaasna aan ku ekaysani ummaddii diintii ka celinaya. Waalmasjid alxaraami, masjidulxaraamkiina dadkii ka celinaya, saasay iskugu xidhanta. Diintii dadkii waa ka celinayaan. Waalmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaana dadka ka celinaya. Alladii masjidulxaraamkii jacalnaahu aan ka yeelnay linnaasi dadkana aan uga yeelnay sawaa'an miday ku sinsiman yihiin alcaakifu qofka ku negi fiihi xaramka iyo walbaadi qofka korkayimaadka ah, waa ku sinsiman yihiin. Labadaba xaqay u leeyihin inay Ilaahay ku caabudaan. Qofka deganaa Oo muqiimka ah iyo qofka safarka ka yimid oo korka yimaadkaa waa u sinsiman yihiin xaramka Ilaahay inay ku caabudaan Alle. Saasaa Alla ka dhigay. Ma aha waa waddankaygii anaa iskale xaramka. Markaasuu Alla yidhi subxaana alladii masjidulxaraamkii dadka ka celinaya jacalnaahu aan ka dhignay linnaasi dadka aan uga dhignay sawaa'an miday ku sinsiman yihiin alcaakifu qofka ku negi fiihi masjidka dhexdiisa oo muqiimka ahoo deegaanka ah iyo walbaadi midka korkayimaadka ah. Waman yurid qofkii doona fiihi xaramka dhexdiisa qofkii ku doona biilxaadin leexasho iyo inuu dembi sameeyo bidulmin bisababi dulmin, dulmi sababteedna ilxaad u sameeyo. Oo waxaa dhici karta qofkii inuu ilxaad sameeyo laakiin aysan dulmi ahayn. Waa dhici karta dembina aan loo qorin, xaramkana uu joogo. Say ku dhici kartaa? Ilxaaduu sameeyey, dembina looma qorin, xaramkiina waa jooga. Qofaa dharbaaxyo ku dhejiyey markaasuu u dhiibay asna. Haddee ilxaad waa tahay oo mogta waa u jeedaa waa dhib, soo ma jeedin. Laakiin wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa uu haystaa, waxba ma hadlayn, lama dhihi karo. Inaad sabartaana ka fiican, inaad sabarto ayaa ka fiican. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana waman yurid qofkii doona fiihi filxarami xaramka dhexdiisa bilxaadin leexasho bidulmin bisababi dulmin, dulmi sababteed in u leexdana raba, nudiqhu waa dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jirkiisa xanuujiya. Waa qofka doono qalbiga ka doona, iraado wey, maaha qofka sameeya. Ka sameeye xaad u malayn waa ka daran. Waman yurid qofkii doonaa leyd oo arrintaas go'aansada, kaasaa Ilaahay cadaabaya. Xaramka haddaas tira dembi ku samey intaasaad cadaab ku leedahay. Wa qaala Yaxya ibnu Abi Kaiir wuxuu yidhi can Cabdilxumayd wuxuu ka wariyey ibnu Sinaan, waqad wafaqahu waxaana tawfiiqiyey Cabdilxumayd ibnu Sinaan Ibnu Xibbaan ayaa tawfiiqiyey, cid kaloo tawfiiqiday ma jirto. Culammada kale waa majhuul ay yidhahdeen sanadkan sababta u sheegana waa intaas oo ninkaas sanadka ku jiro Cabdilxumayd ibnu Sinaan ah, ninkaasuu rabaa inuu ku tuso. Xaafidu Dahabi kitaabkiisa Miisaan lictidaalka mujalladka afraad safxada 541 waxa weeyaan inuu majhuulihu ku sheegay oo wuxuu yidhi laa yucrafu, wax garanaya male. Marka can Cubayd ibni Cumayr wuxuu ka wariyey can abiihi abiis Cumayr wuxuu ka wariyey ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam qaala wuxuu ku yidhi fii xajati lwadaac, xajat lwadaac wuxuu ku yidhi alaa hooyay baraaruga, ina wliyaa Allah ilaahay owliyadiisu almusalluuna waa dadka tukada. Awliyada Ilaahay waa dadka tukada. Haddaa rabta inaad ogaato awliyada Ilaahay, man weeye ka bedelo yuqiimu salaata salaada ooga. Awliyada Ilaahay dadka foorfoorsada maaha, waa dadka salaada ooga ee shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo khushuuceeda iyo waqtigeeda ilaaliya. Man yuqiimu waa dadka ooga asalaata salaada, wa yasuumu waa dadka sooma ramadaana bisha Ramadaan, wa yucdi waa dadka bixiya zakaata maalihi maalkiisa sakadiisa dadka bixiya weeye, yaxtasibuhaa xaala ajar uu Ilaahay uga raadsanayo. Sakada dadka bixiya ayagoo Ilaahay ajar uga raadsana. Wayajtanibu waa dadka ka fogaada alkabaa'ira dunuubta waaweyn allatii kabaa'irta nahallaahu canha Ilaahay reebay. Kabaa'ir dadka ka fogaada kabaa'irta Alla reebay, dadkaas ee waajibaadka guta, dadkaas weeye awliyada Ilaahay. Intaas markuu nabigu yidhi, uma intaas kadib ina rajula nin sa'alahu nabigu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulalahi rasuulka Ilaahayow, mal kabaa'ir, maxay tahay kabaa'irtu? Bal kabaa'irta noo sheeg, waa garanay salaadda iyo soonka iyo sakadee. Qaala nabigu wuxuu yidhi hunna kabaa'irtu tiscun waa sagaal. Ashirku billaah, mar haddii dembi la sheegay kan ugu weyn waa shirki. Ashirku billaah waa Ilaahayo cid kale wax lala wadaajiyo. Kow. Wa qatlu mu'min waa qof mu'mina oo la dilo biqayri xaqin xaq la'aan lagu dilo. Labo. Wa sixru waa falfalka, sixir weeye. Waa ka badanta nuskhadiinna, waa ka maqanta nuskhada oo laakiin hoosuu idinkaga sheegin muxaqiqa Samiir, hoosuu ka sheegin sixirka inay axaadiista maraajicdooda ku taallo. Iyo wa firaaru yowmi zaxfi, maalinka muslim iyo gaal dagaalamayaanoo la cararo oo muslimkii dhabarka jeediyo, midkaas weeye kabiirada, waa midka afraade. Wa firaaru yowmi zaxfi, maalinka muslim iyo gaal dagaalamayaan cararidda la cararo weeye. Wa aklu maalilyatiim, maalka agoontoo la cuno weeye kabaa'irtu. Wa aklu ribaa, ribadoo la cuno weeye kabaa'irtu. Wa qadfu lmuxsana, gabar dhowrsan oo mu'minaad ah oo zinad lagu tilmaamo weye oo la yidhaha waa zaanigad. Wa qadfu lmuxsana, gabar dhowrsan oo zina lagu tilmaamo weeye.
Wa cuquuqu lwaalidayn waa labada waalid oo la caasiyo kabaa'irtu. Labada waalid almuslimeyni ee muslimka ah, laba waalid ee muslima qofka caasiyey kabaa'ir waa ku dhacay. Waistixlaalu lbeyti alxaraam, beytka xurmada lahoo la xalaashado weeye. Qiblatikum oo qibladiinnii ah, haddaad nooshiin haddaad dhimataanba, meesha haddaad nooshiin u tukataan markaad dhimataanna layniin jeediyo, middaas weeye. Taas qofka xalaashada oo waa maxay? Wixii alla xarimay inuu ku dhex sameeyuu xalaashada. Wixii alla xarimay ayuu ku dhex samayn. Maxalushaahidkuna waa halkaas loo soo arooriyey xadiiska. Maa min rajulin qof ma jiro yamuutu dhinta, qof alla qofkii dhinta asagoo intaas iska ilaalinaa waajibaadkiina ilaaliyey, qofkaasuu jannuu leeya. Fiiriya, maa min rajulin qof ma jiro qofkaasoo yamuutu dhimanaa lam yacmal xaala uusan samayn haaulaa'i alkabaa'ir dunuubtaas waaweyn, wa yuqiimu salaata salaada xaalu oogaa, wa yu'ti zakaata sakadana bixinaa, ilaa haddii qof sidaasa la helo kaana wuxuu qofkaasu noqonaa maca nebiyi nabiga la jirkiisa sala allahu calayh wasalam fii daarin guri, fii daarin guri ayuu nabiga la joogaa, gurigaasoo abwaabuha albaabadeedu masaariicu fidqooyin ay yihiin, fidqooyinkaasoo min dahabin dahab ah. Albaabka labadiisaas fidqo oo alwaaxa noo ah jannada albaabo jan dahab ka samaysan ayay leedahay, taasuuna nabiga la geli. Sanad wa sanadu saxiix wey, sanadu saxiix, sanaduhu xadiiska sanadkiisu saxiix waa saxiixuu leeyahay, laakiin xaafidka laftirkiisa kitaabkiisa miisaanka waa nagii sheegnay inuu ninkaas ku tilmaamay inuu majhuul yahay. Sheekh Naasirudiin Albani laftigiisu xasanuu ka dhigay xadiiskaas, xadiiskaas xasan ayuu ka dhigay, Abu Daawuudku xasan uga dhigay iyo Irwaaga labadaba. Xadiidkaas marka sidaas weeye. Wa can nabi waxaa laga wariyey sala allahu alay waslam qaala nabigu wuxuu yidhi ina acta annaas, dadka kan ugu madaxa adag, dadka ilaahay ku dhiirada ee aan ilaahay ka xishoon, qofka ugu madaxa adag ee ugu qallafsan, ina acta annaas dadka kan ugu madaxa adag calallaahi alla korkiisa ee ilaahay ku dhiirada, man qof weeye qatala wax ku dila filxarami xaram, qof xaramka ilaahay wax ku dilay wey, ow amase qatala dilay hayra qaatilihi, qofkii asaga wax ka dilay qof aan ahayn. Qofka labaad ee dadka ugu qallafsan waa dadke ee cadowga ah waa qof laga dilay, markaasuu qofkii wax ka dilay ma ahan inta raadiyey uu qof qaraabadiisa soo dila oo leeyahay waa ugu aara qofkii laga dilay, maxaa yeele waa aabbihiis, waa walaalkiis, waa in adeerkiisu leeyahay. Qofkaas wax dambiya ma gelin. Dadka ugu qallafsan ee ugu madaxa adag ee mutamaridiinta ee ilaahay ku fallaagoobay weeye qofkaas, waana jaahiliyada dhaqankoodii. Ow amase qatala qofkii wax u dila biduxuuli ljaahiliya, aardoonkii gaalada. Biduxuul, duxuulka waa aarsiga, aarka wey, aardoonka. Qofaa laga dilay markaasuu qabiil dhan u layna. Biduxuuli ljaahiliya, jaahiliyada waxa weeyaan aardoonkoodii. Rawaahu Axmed ayaa ku wariyey fii musnadi musnadkiisa. Alkabiiratu alkhaamisatu wasabcuun, kabiirada 57ayda, taariku ljumucati waa qofka salaada jumcada ka taga, liyusalliya si uu tukado waxdaw keligii salaada jumcada, keligiisu duhur guriga iskaga tukaa hadduu rabo ta iska daayo. Salaada jumcada waa waajib, maaha wax khiyaar aad u leedahay. Qof kastoo nin ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo xor ah oo muslim ah oo muqiim ahoo musaafir ahayn, waajib waxaa ku ah salaada jumcada inuu yimaado maalinta jumcada. Hadduu ka tagana kabiiru ku dhac. Beledku hadduu beled muslim yahay, salaada jumcada adinka dambe markuu dhaco waa inaan hal nin oo bannaanka taagan lagu arag, haddii beled muslim beledku yahay. Laakiin magaalo dhan oo muslim oo layska wareegayo salaaddii oodan moodinba inay jumco tahay, oo raggii waaweynaa oo qaangaarkaa ay suuqa dhex wareegayaan, meeshaas fasaad waa ka jira iyo munkar. Alkabiiratu alkhaamisatu wasabcuun, kabiirada 75ayda, taariku ljumcati waa qofka jumcada ka tega, liyusalliya si uu tukado waxdaw keligiis. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu ku yidhi liqowmin rag, liqowmin rag wuxuu ku yidhi, raggaasoo yatakhallafuuna ka daahaya caniljumcati jumcada, ka soo ka gadaal maraya oo ka maqnaanaya wey. Raggaasoo yatakhallafuuna ka gadaal maraya oo macnaha ka maqnaanaya caniljumcati jumcada. Nabigu wuxuu yidhi laqad hamamtu waxaan damcay an aamura inaan amro rajulan nin, ninkoo yusalli binnaasi dadka tujina. Salaada marka la aqimo inaan waxaan damcay nin idhaa dadka tuji. Imaamka haddii mashquul qabsado qofku wakiilo kara u dhihi karaa dadka tuji. Uma uxariqa aan ku soo gubo calaa rijaalin rag, Raggaasoo yatakhallafuuna ka gadaal maraya caniljumucati jumcada buyuutan guryahooda inaan ku soo gubo, taasaan damcayo, inaan guryahooda ku soo gubo saasaan damcayo. Marka maadaama ay nabigu damcay inuu gubo, waa inay muteen cuquubo. Munkar maaha, nabigu ma damcin munkar. Marka waa dembi kabiire ah dembigaas. Akhraja Muslimaa soo saaray. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: layantahiyanna, way ka joogayaan oo ka joogayaan oo ka joogayaan aqwaamun qoomyaal can wadcihim ka tegiddooda aljumucaati jumcooyinka ay ka tegayaan, ow layaqtimanna allaahu, haddii kale Allah oodayo oo daboolaya calaa quluubihim qalbiyaalkooda, uma layakuununna waxay ka mid noqonayaan min alghaafiliina dadka Ilaahay halmaamay. Akhraja Muslimaa soo saaray. Ilaahii weynaa rasuulkiisu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alla soo dirsaday wuxuu leeyahay laba maadda wax kama dhexeeyaan: in layska daayo jumcada fududaysigeeda iyo Ilaahay inuu ciqaabta koobaad adduunka kugula soo dedejiyo. Waa maxay cuquubadaasu? Ilaahay qalbigaaga inuu oodo oon wax xaqa ku gelin. Cuquubo ka darana qof lagu ciqaaba adduunka ma jirto. In cadcad aad u googo'daa ka roon intii qalbigaaga Ilaahay dabooli laha. Maxaa qalbigaaga haddii la daboolay waxa weeyaan sidaasaad ku dhiman, naartaadna geli. Marka qofka jumcada fududaysta, jumcadaana ka tegi suu usugsugaay, hadda isla war maanta waa iga tagtayba uu leeyahay, wax dhib weyn kuma aha, gurigu duhur ku tukan, hadhow jumcada kale haddana waa ka tegi. Ilaahay weynaa wuxuu ku ciqaabaa qalbiga inuu ka xiro marka oon xaq kastoo loo sheego dambe gelin. Dadka guryaha ku tukanaya maalinta jumcada. Layantahiyanna way ka joogayaan oo ka joogayaan aqwaamun qoomyaal can wadcihim ka tegiddooda aljumucaati jumcooyinka ay ka tegayaan, ow layaqtimanna allaahu, haddii kale Ilaahay waa oodaya, waa daboolayaa calaa quluubihim qalbiyaalkooda, uma layakuununna waxay ka mid noqonayaan min alkhaafiliina dadka Ilaahay iyo diinkaba halmaamay. Akhrajahu Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Wa can Abiljacdi waxaa laga wariyay Addumari ana rasuulalahi rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: man taraka qofkii ka taga alaaa jumacin, saddex jumco, saddex jumco qofkii ka taga tahaawunan liajli tahaawunin, fududaysi daraaddeed, waysan la weynayn, markaasuu intuu iska daba wareegayaa laleey waa la tukado, salaadda laga baxa, lama weyne. Markaasaa jumcadaan suu iskaga daba wareegaya waa aad tagti isku leeyahay laleeyahy waa laga baxayba, duhuru tukan, dana midii kale suu iskaga daba wareeg waa laga baxay. Saddex hadday saas ku dhaafto, dabaca allaahu, alla waa oodaya, waa qunfulayaa calaa qalbihi qalbigiisa, Ilaahay qalbigiisa ayuu daboolayaa. Isnaadu qawi wey, waa xadiis saxiixa. Akhrajahu xadiiskan waxaa soo saaray Abu Daawuud. Wa can Xafsa waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa can inabiya nabigay ka wariday sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: rawaaxu ljumucati salaada jumcada aadideedu waajibun waa waajib calaa kulli muxtalimin nin kastoo qaangaar ah waajib ku tahay, gabdhaha waajib kuma aha. Rawaahu Nasaa'iya wariyey. Rawaaxu ljumuca jumcada aadideedu waajibun waa waajib calaa kulli muxtalimin nin kastoo qaangaar ahay waajib ku tahay. Rawaahu Nasaa'iya wariyey. Alxaafid almunaawi raximah llah kitaabkiisa la faydulqadiirka, alxaafid almunaawi kitaabkiisa la Faydulqadiirka juska 7aad safxada 3415 wuxuu yidhi: rawaaxu ljumucati waajibun calaa kulli muslimin. Waxa weeyaan shuruuddiyuu tiri, wuxuu yidhi ey baaliq waa inuu qaangaar yahay, saqiirka dembi ma laha hadduusan jumcada imaan, laakiin carruurta xoogaa waa in la keenaa hadday wax mumayisin yihiin. Caaqilin caqli waa inuu leeyahay, qof waalan salaad jumca lagama rabayo mid kale midna. Dakarin rag waa inuu yahay, dumar laguma laha salaada jumca, waajib kuma aha, hadday tukadaanna waa ka ansaxay, duurkiina waa ka dhaca. Xurin waa inuu xor yahay, addoonka waajib kuma aha salaada jumcada, hadduu tukadana waa ka ansaxe. Muqiimin waa inuu muqiim yahay, musaafirka waajib kuma aha. Hayra macduurin waa inuusan cudurdaar lahayn, hadduu jiran yahay sakaraad yahay jumco tukan lama laha. Lixdaas shardi weeye. Falaa ruqsata fii tarkiha liman dukira. Intaas la soo sheegay lixdaas shardi haddii la helo, waxa weeyaan qof ruqso u haystaa ma jiro inuu jumcada ka maqnaado. Qof ruqso u haystaa ma jiro inuu jumcada ka maqnaado. Haddii lixdaas shardi la helo, waa inuu qaangaar yahay, baaliq, caaqil waa inuu caqli leeyahay, dakar rag waa inuu yahay, xor waa inuu yahay, xor uusan addoon ahayn, muqiim waa inuu yuusan musaafir ahayn, hayra macduurin cudurdaarna waa inuusan lahayn. Cudurdaar waxaa ka mid a alaabu waardiyeysanaya, hadduu ka tagna waa laga xadaa, cid uuga tagtana ma hayo, alaabtiisu waardiyeysana ee alaabta tuugadu ha qaadatay ka soo tag la dhihi ma. Cudurdaarka waxaa ka mid a waa jiray, waa jiray.
Halkaa iska joogo. Allahu subxana wa tacala alam, sala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed